Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheeko. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay ammaanada. Waxa la yidhahdo ammaanadu waa maxay? Ammaanadu waa in la ilaaliyo waxa lagu dhiibo. Sheekadan waxay ka sheekeynaysaa nin kalluumaysta ah. Waa maxay qofka kalluumaysta? Waa qof badda taga, kalluun ka soo qabta si uu u cuno ama si uu iibiyo. Ninkaas wuxuu ahaa nin miskiina, lacag badan muu haysan, caruur badan buu lahaa. Badduu tagi jiray, doon yar buu lahaa. Maalin walba wuxuu ka soo daban jiray ama ka soo qaban jiray kalluun. Marmar xabad buu qabtaa, marmar labuu qabtaa, marmar waxba uma soo baxaan. Laakiin maalin walba ama waxa helo ama yuuna helin, wuu faraxsanaan jiray. Wuxuuna odhan jiray, "Ilaahay baa mahad leh oo maanta i siiyey. Berri hadduu maanta maalinta kale hadduuna isiinina, aad baan ugu faraxsanahay, laanno shalay buu isiiyey, dornaadna buu isiiyey, berrina wuu isiin doonaa." Maalin ka mida maalmaha ayuu baxay, wuxuu tegay baddii. Isagoo badda usii socda ayaa dhulka wuxuu arkay wax kiish oo kalaa, kiish yar oo mare laga sameeyey, kiish yar oo mare laga sameeyey ayuu arkay. Wuu yaabay, wuxuu is yiri, "Talow waxan waa maxay?" Saasuu u qaaday, wuu culus yahay. Talow maxaa ku jiru is yidhi. Wuu furay, wuxuu ka dhex arkay dahab buu ka dhex arkay, dhowr lacag oo dahab laga sameeyey. Berigii hore lacagta dahab baa laga samayn jiray oo badan oo qaaliya, oona noloshiisoo dhan lacag intaa leeg muu arkin. Aad buu u naxay. "Maxaad samaysaa?" buu yidhi. Qof baa u yimi oo la hadlay maskaxdiisa oo ku yidhi, "Qaado, carruurtaadaad guriga u dhisaysaa." Waayo qofkaasi shaydaanka wuxuu ku yidhi samee. Laakiin haddana damiirkiisii, akhlaaqdiisii ayaa waxay ku yidhahdeen, "Ma waxbaad xadaysaa? Ma lacag baad qaadanaysaa? Waa xaaraan in lacagta aanad iska lahayn ama waxyaabaha aanad iska lahayn aad qaadatid." Sidaa daraaddeed waana khalad weeyaan buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday, meeshii buu fadhiyey, wuxuu yidhi, "Maxaad samaysaa hadda? Haddaad baxdid oo tagtid, waxaa dhici karta inuu qofka yimaado raadiyo. Meeshan u fadhiiso, iska sug," buu yidhi, "markaa qofku ilaa intuu imanayo." Meeshii buu istaagay, qorax baa ku soo dhacay, qofna meeshii way soo mari weyday. Carruurtiisu wuxuu dareemay inay gaajaysan yihiin, kalluunkii bay sugayaan, isagu wuu gaajaysan yahay. Laakiin wuxuu yidhi, qofkii lacagtan oo dhan ka luntay wuu isu malaha wuu raadinayaa, malaha wuu warwarayaa, dhibaato ka weyn ta ay haysata aniga ayaa haysata, aniga gaajo ay haysata bas keliya, carruurteedana gaajo keliya haysa, laakiin qofkan lacagtaa ka luntay tolo muxuu samaynayaa? Waxay noqotay duhur, waxay noqotay casar, qoraxdii baa bilowday inay sii dhacdo, gudcur ba adduunku soo noqonayay. Markuu maqribkii soo dhawaa baa nin cararaya oo dhidid ka da'ayo ayaa meeshii soo maray oo dhinacyada eeg eegaya. Ninkii baa ku yidhi, "Walaal." Markaasuu yihi, "Hee, wax meelahan ma ku aragtay?" Markaasuu yihi, "Maxay?" Markaasuu yihi, "Kiish ma ku aragtay? Maxaa ku jira kiishka?" Markaasuu yihi, "Lacag." Markaasuu yihi, "Kiishku midabkiisu muxuu ahaa?" Qofku ilaan wuu weydiinaya, laanna qof kastaa odhan kara alaab baa iga luntay. Haddaad siisid, waxaa dhici karta inaan alaabtiisa ahayn, laakiin ninkan wuu hubsanayay inay alaabtiisu alaabtiisa ahayd si uu siiyo. Wuxuu ku yihi, "Siduu u ekayd?" Wuxuu yihi, "Kiish caddaan uu ahaa, lacag baa igu jirtay, anigu iskamaan lahayn, qof baan u siday. Ma heshay?" "Haa baan," ayuu yihi. "Haa," buu yihi. Kiishkiibuu gadaashiisa uu ku jiray ayuu usoo saaray, ninkii buu siiyey. Ninkii uu rumaysan waaye, wuu ooyey. Wuxuu yihi, "Waa lay xidi lahaa haddii la waayo lacagtan, jeel baa lay gelin lahaa, waxaa lay moodi lahaa aniga inaan xaday. Ilaahay kheyra ku siiyo, waad mahadsan tahay." Ninkii kalluumaysatada ahaa wuxuu yidhi, "Talow hadda maxaan sameeyaa?
Ninkii wuu iska tegey. Waxaan samaysaa tolo mareerkii baad u noqotaa. Carruurtayda kuma noqon karo iyagoo gaajoonaya, xaaskayga kuma noqon karo iyadoo gaajoonaysa. Baddaan gelayaa, gudcur ha noqoto, wax walba ha noqoto, baddaan gelayaa, waan soo dabayaa, Ilaahayna wuxuu isiiyo ayaan raalli ku noqonayaa. Baddii buu galay, doontii buu soo, maxaa la yidhahdaa, raacay, shabaqiisi buu ku tuurtay badda, Ilaahay buu baryey. Cabaar kadib buu shabagii soo ruxay, wuu cuslaaday buu arkay, wuu soo jiiday. Xabad kalluun oo qurux badan oo midab kale ah oo yar weyn ayaa ku dhex jirtay. Wuxuu idhi: "Alxamdulilah, wax kale ma sugayo, tanaan qaadanayaa, gurigaygaan tegayaa, carruurtayda cashay ka dhiganayaan, annagu waan wada cunaynaa, waa farxad, waa Ilaahay mahadiis, waa alxamdulilah." Shabaqiisii buu xidhxidhay, doontii buu kaxeeyey, meel buu ku xidhay, gurigiisi isagoo faraxsan buu tegey, xaaskiisi buu u dhiibay. "Maxaad ku daahday?" bay ku tidhi. Kadibna wuu uga sheekay wixii maanta ku dhacay. Markaasay tidhi: "Nin fiican baa tahay, ma ogolaan lahayn inaad lacag noo keentid xaaraana oo khalad aad kusoo qaadatay. Fariid baa tahay," bay tihi, "nin fiican baa tahay." Wiilashiisna waxay ku yidhahdeen: "Maasha Allah, aabo, qof fiican baad adiga tahay." Xaaskiisi way baxday, madbakhay tagtay, isagana wuxuu bilaabay carruurta inuu sheekeeyo, xaaskiisana uu caawiyo, alaabta guriga ka qaad qaado. Xaaskii waxay bilowday kalluunkii inay kala jeexdo. Saa markay u furtay, wax dhalaalayaa kasoo dhex baxay. Waxuu ku arkay dheeman intaa leeg ayay ka aragtay. Dheeman waa wax sida dahabka u eg oo dhaldhalaala oo qaali ah. Waxay tidhi: "Kaale Axmedow, kaale eeg, waxbaa meeshan ka hela." Wuu arkay, intaasay leegda, wuu dhalaalaya, wuu yaabay. "Bismi illaahi araxmaan raxiim, waa dheeman, waa wax, maxaa la yidhaha, qaali ah." Kadib waxaa dhacday, meeshii ayuu qaaday subaxdii. Ilaahay bay u tukadeen horta habeenkii, alxamdulilah. Subaxdii buu qaaday, wuxuu geeyey nin dahabka iyo waxaas iibiya. Lacag badan baa laga siiyey ninkii, lacagtii baa la siiyey. Ninkii guri cusub buu dhistay, wuxuu iibsaday doon weyn buu iibsaday. Waxa weeyaan carruurtiisii iskoollo fiican buu geeyey. Ilaahayna wuxuu u furay risiq badan. Siduu ku helay risiqaas? Ammaanada, soo maaha? Hadduu odhan lahaa "Lacagtan qaado oo hadda iska qaado," waxaa dhici karta inaanu waxba Ilaahay siin lahayn, lacagtan ay ka lulman lahayd uu qaatay. Laakiin Ilahay waxbuu siiyey, wax kaluu siiyey. Sidaa daraaddeed sheekadan maxayna baraysaa? Waxaa naloo dhiibo waan ilaalinaynaa. Waxaa jiri jiray berigii jaahiliyadda, Nebi Maxamed ka hor, nin la odhan jiray Asama Walbincaadiya. Ninkaas muslim mu ahayn, wuxuu ahaa dadkii, maxaa la yidhahdaa, iska jooga meeshaas ee diinta aanan lahayn. Kadib waxaa dhacday, wuxuu lahaa meel la yidhahdo xusn buu lahaa, waxaan castle la yidhaahdo, ama waxa weeyaan meel xidhan oo markaa sida guriga oo kale oo weyn oona la soo geli karayn. Kadib waxaa dhacday, maalin kamid a maalmaha nin baa u yimi oo boqora oo alaab buu u dhiibtay, hub badan buu u dhiibtay, seef badan iyo waxyaabo badan oo kala duwan buu u dhiibtay. Wuxuu ii ilaali. Kadib maalin kamid a maalmaha wiilkiis baa banaanka u baxay. Wiilkiis banaanka u baxay, wuxuu samaynaya waxba ugaarsanayay. Wiilkiisoo banaanka jooga ayaa nin baa yimi oo ciidan wata. Wuxuu ku garaacay meesha buu ku garaacay. Wuxuu yihi: "Naga fur, Sama walow." Markaasuu yihi: "Maxaad rabtaan?" "Hubka nasiib," buu yihi, maxaa la yidhahdaa, kugu jira. Markaasuu yihi: "Idinma siinaya, waa amaanad weeyaan." Waxaa dhacday, ninkii wuu diiday inuu alaabtii dhiibo. Iyagii oo meeshii jooga, albaabadii jooga, ayaa wiilkii uu dhalay Samawal baa ka yimi ugaarsiga. Ninkii banaanka joogaa qabtay. Wuxuu hi: "Haddaad na siin weydo hubka, wiilkaagan dilaynaa, waan qabanaynaa, waan kaxaysanaynaa," buu ihi. Wuxuu ihi: "Si walboo dhacda," buu ihi, "si walbood ku samaysaan wiilkayga, aniga ma dhiibayo hubka, laanna waa amaanad weeyaan, amaanaduna waxa ugu daran adduunka weeyaan." Wiilkiis way kaxaysteen, way qaateen. Waxa weeyaan isaga laakiin wuu diiday amaanadii inuu iibiyo. Taas waxayna tusaysaa amaanaddu say muhiim u tahay. Maxaa ballana? Marka alaab noo dhiibto oo walaasheen noo dhiibato, hooyadeen noo dhiibato, alaab aan dhulka ku aragno, lacag dhulka taalla aan ku aragno iyo wax naloo dhiibo, maxay inaan samayno? Inaan qofkii iska lahaa raadino, inaan qofkii u celino, inaan siday ahayd ugu celino ama si ka wanaagsan u ilaalino qofka. Soo maaha? Sheekadaas si wanaagsan haye. Maxaa tidhi, abo?
Ilmaha la dilo.
Ma fiicna in ilmaha la dilo, waa sax weeyaan, waa khalad bay ahayd yani. Laakiin sheekadan waxa weeyaan, waxaa dhici karta inayna sheeko jirin ahayn. Waa sax, waxaa dhici karta carruurta in khalad weeyaan carruurta in la dilo ama dhibaato loo geysto. Laakiin waxa weeyaan sheekadan keliya waxaa rabaa inaan idinka sheekeeyo keliya saan idin tuso in ay amaanadu muhiim tahay. Qofkan amaanadda xataa uu ka doortay, wuxuu yihi wax walba ha dhacaan, laakiin amaanadda ma dhiibayo. Laakiin waa khalad absolutely carruurta in la dilo ama dhibaato loo geysto.
Ilmaha.
Ilmihii markii dambe waa loo soo celiyey, waa loo soo celiyey. Qolooyin kalaa qoladii qabtay kadib wiilkiisa waa loo soo celiyey, wax dhibaata kumay dhicin.
Maxaa ku sameyn lahaayeen?
Waxba kumay samayn lahayn, waxay rabeen inaan ku dhahda hubka keen, wiilkaagaan ku siinaynaa.
Aman haddaa siin lahaayeen.
Hadday
Hadduu siin lahaayeen.
Hadduu siin lahayn way iska kaxaysan lahayn, laakiin waxay markii dambe ciidan kalaa yimi. Waxa weeyaan sheekada markaad weynaatid baan kaaga sheekeynaya iyadoo maaragtay si dhammaystiran ah, laakiin hadda in yar qayb half baan kaaga sheekeynaya. Ma raba inaan, ma garatay, maxaa la idhahdaa sheekada, laakiin markaad weynaatid waan kaaga sheekeynaya sheekada. Laakiin hadda waxaad ka fahamtaan keliya amaanadu inay muhiim tahay. Okay, may waxay i weydiisay keliya waxa weeyaan maxaa dhici lahaa, maxaa lagu samayn lahaa wiilka haddii alaabta hubka la keeni waayo. Haye, mar kale sheeko kalaan iskugu imanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.